Waa dad la soo diray waaye, waa dad kaamirooyinka rabaan in maaragtay ay kala socdaan. War xildhibaannimadan shalayna siyaa ku soo qaadatay, berina siyaa ku qaadan doontaa. Shacabaan la aadi doonaa, qof iyo codaan la aadi doonaa. Madaxweynaha ku soo dirana waxba ma haayo, adna waxba ma haysid. Baarlamaan waxaa waaye in maaragtay cod lagu kala baxa waaye, in la fadhiisto waaye, in si akhlaaqa loo wada hadlo waaye. Marka si akhlaaqana maysan samaynin, laakiin ugu dambayn muhiimaddii ahayd in maaragtay sii socdo la shaqeeyana waa la gaaray, waan haysanaa.
Fadhiga toddobaad ma sii soconaya?
Haddii la yidhaahdo waa sii soconaa insha Allah. Kuwa hadda qalalaasada sameeyena guddoonku waxaan rajeynaya inay go'aan ka gaaraan. Waa dad la soo diray waaye, waa dad kaamirooyinka rabaan in maaragtay ay kala socdaan. War xildhibaannimadan shalayna siyaa ku soo qaadatay, berina siyaa ku qaadan doontaa. Dadkaaga iyo dalkaagana maaragtay lagaa dooran doonaa. Shacabaan la aadi doonaa, qof iyo codaan la aadi doonaa. Madaxweynaha ku soo dirana waxba ma haayo, adna waxba ma haysid. Ilaahda ka cabso, ummaddiina u soo dhowaada. Waa mahadsantahay.
Tiro aan badnayn oo ilaa 10 xildhibaan ah ayaa isku dayay baarlamaanka inay carqaladeeyaan shaqadiisii. Haddana habraaca dastuurka ama habraaca golaha u yaalla sida uu yahay, waxaa la maray in la qaybiyo, in la ansixiyo, dhammaan waa la maray waxyaabihii loogu talagalay in la maro. Marka maanta waa ansixinay, waa la qaybiyey, kadibna waxaan rajaynaynaa xildhibaanada inay soo akhristaan, soo firfiiriyaan, kadibna la gudagalo doodaha cutubyadaas shanaad ilaa sagaalaad. Marka xildhibaan loo dhaariyey inuu qabto shaqadiisa, laakiin haddana xaq u leh inuu doodiisa golaha hor dhiibto ama codkiisa dhiibto, laakiin ka doorbiday inuu baarlamanka foodeeyo. Runtii waxaan bogaadinaynaa guddoonka iyo habdhowrayaasha siday u xakameeyeen, aan loogu istaagin in baarlamanka la foodeeyo oo la carqaladeeyo. Marka saakay shaqadii si fiican inoogu dhammaatay, baarlamanka goordhaweed buu soo xirmay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah doodaha cutubyadaas in la guda galo, xildhibaanada ka doodaan, ciddii wax ku kordhinaysa, ciddii wax ka bedelaysa. Golahana intii la soo ansixiyey dastuurka wax ka beddelkiisa dhammaan waxaa la maraa habraacyada saxda ah. Haddana waxaan rajaynaynaa inta dhiman in habraacyadii loogu talagalay in la maro.
Xildhibaanada qaar waxay sheegeen wixii maanta wax ansixiyey inay ahaayeen ee golaha wasiirada oo dhammaantood sidaa arkaynay ee fadhiga maanta soo wada xaadiro ee xildhibaanada iyo senatarada ah.
Meesha waxaa fadhiyey 200 wax ka badan. Marka 200 wax ka badan, 30 wasiire kama badneen. Marka taasaa caddaynaysa in waxa meesha fadhiyey wasiirada ka badnaayeen. Dhammaan kaamirooyinkiina iyo muuqaaladiinna waad haysataan, shacabku waa la wadaagi kartaan. Markii la ansixinayay ajandaha waad haysataan muuqaalada, intii meesha taagneedna waa aragteen, intii fadhisay ee shaqada maanta u timidna waad aragteen. Marka waxaan rajaynaynaa doodahana goobjoog baa u noqon doontaan. Golaha waa golo dimuqraadiyadeed, codaa lagu kala baxaa. Xildhibaanka dood qaba waxay tahay inuu codkiisa dhiibto, inuu doodiisa dhiibto. Marka codka la gaarana waa inuu diidaa ama ansixiya ama ka aamusaa. Marka codka lagu kala baxana waa kaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in shaqada sii socoto, xildhibaanada saaxiibadeena ama walaaladeenna ahna inay ka waantoobaan.
Shan cutub suurtagal ma noqonaysaa 40 maalin keliya in lagu ansixiyo?
Waqtiga shaqada waa la kordhin karaa, ama maalmaha ha noqoto ama saacadaha. Waqtiga uu shaqada ku soo dhammaatana waxaa laga yaabaa inay ka badnaan karto ama ka yaraan karto, laakiin waxaa xadidaya doodaha siday u socdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah si fiican inay noogu dhammaataan. Waa mahadsantihiin.
Annaga waxaan aaminsannahay maanta xildhibaanadii muxuu ahaa meeshaas taagnaa Sheekh Aadan cayrsaday inaan nahay badbaadiyaashii qaranka.
Waayahay, baarlamaanku waa furmay, xildhibaanadii ajandihii ansixiyeen.
Yaa ansixiyey?
Xildhibaanada markii gudoomiyaha ajandaha ansixiyada qaar ka mid ah.
Maya, maya, waxaas ma jiraan, waxaas ma dhicin, wax dhacay maaha, waad ogtihiin.
Baarlamaanka fasax sabdigo imaanaysaa?
Wallaahi hadda annagu intii baarlamaanka loo yeerayo oo jungle of law laga shaqaynayo, sharci waxaan sharci danayn in laga shaqeeyo la rabo, waan imaanaynaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa maanta wax la ansixiyey ma laha, wax la diiday ma laha, wax la ogolaaday ma laha. Fadhigiisaaba qalqiil galay, waad arkayseen. Marka in aad maanta adigoo oo goobjoog ah aad i tidhaahdo baarlamaanka gacano u taagay, aadaan uga xumahay.
Waayahay xildhibaane, haddii sabdiga xildhibaanadu ay yimaadaan oo baarlamaanka sii socdo, maxay tallaabada qaadaysaan?
Haddii sharciga lagu soo noqdo Oo xeer hoosaadka loo hoggaansamo oo dowladnimadii la ilaaliyo waa sharci waaye. Fiir, haddii Sheekh Aadan maanta uu yidhaahdo xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa in 4 bilood uu shaqeeyo, haddii uusan noo oolin ajando, ajandaha noo yeela kan ma aha, waa kan 2 bilood ka hor la keenay. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa sharcigan ka eegaynaa. Annaga qarannimadaan jecelnahay, annaga dowladnimadaan jecelnahay. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in lagu dhaqmo law, sharciga noo degan in lagu dhaqmo. Ogow, xeer hoosaadka baarlamaanka waa sharciga labaad ee dalka ugu weyn waay. Koowaad waa dastuurka, labaadna.
Maanta xildhibaanada qaranku waxay badbaadiyeen jamhuuriyaddii saddexaad. Maanta waxaa la badbaadiyey jamhuuriyaddii saddexaad.
Xogayaasha labada aqal ha u direen xildhibaanada maqan, maaragtay, qaybada ha dhammaato, xildhibaanada maqanna kaa loo diro.
Jamhuuriyaddii saddexaad kooxdan waxay isku soo bahaysatay xaaladda Soomaaliya ku jirto inay dastuurkii Soomaaliya isku hayay ay fawdayaan. Waxa Soomaaliya 60-kii ay ku heshiisay waxayd qarannimo. Marka waxaan kala garan la'ahay laba mid: inay isaga khaldan tahay in la koobiyeeyo Joseph Stalin ama Jean Bedel Bokassa Koonfur Afrika ama kaligitaliyayaasha Geeska Afrika. Nimanka lagu dayanayo Asia jooga ama Afrikaanka ahi dowladay haystaan, dal dhisan bay haystaan. Dastuurka haddii lagu xadgudbo, waxaa la burburiyey qarannimadii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed baan xildhibaanadan maanta ay noqdeen xildhibaanadii badbaado qaran. Waxaanu badbaadinay jamhuuriyaddii saddexaad. Inta aanu nool lahayna waanu difaacaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa naf go'day iyo roob galbeed, labadooduba haddee dib looma soo cesho. Waxaa galbaday damiirkii dowladnimada, kii baanu maanta badbaadinay. Waxaanu matalaa ummadda Soomaaliyeed, waana ka qabanaynaa cid kastoo isku dayda inay ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda burburiso. Taas ayaanu taagannahay, u dhaaranay. Uma aanan dhaaran, we don't take an oath wanna be dictator. Dictatorka ligitaliya uma aanan dhaaran. Waxaan u dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadda Soomaaliyeed aan matalo. Waana mahadsantiin.